Leeyahay adeer, nimankan Samaroon dee ka hadlayana waa horgal, wax alle wax iyaga gaadhina ma jira adeere. Waxa weeyaan anagu horta qolada baanu ku jeednaabe ee sidan dheeldheesha ah u hadlayo. Bal arrinkaa maxaad ka odhan lahayd?
Inaan waxa weeye inaad Dhulbahantaba dheeldheel bay ku tegeen, Dhulbahantaba dheeldheel bay ku tegeen. Dhulbahanta iyagoo niman Somaliland ka mid ah oo gobolka Sool ah ayaa waxa la lahaa Falastiiniyiin baa tihiin, waan idin haysanaa. Yaa ku lahaa? Niman Isaaqaa ku lahaa, saraakiil baa ku lahaa, cuqaal baa ku lahaa, inanka yartay turjirka Isaaqaa baa ku lahaa. Inaadan cadhadii baa halkaa gaarsiisay. Cadhadii markaa gaarsiisay waxaa ka qarxay wada kasta. Ninka ragga ana markuu cadhadu ay ku ururto, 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 cadhadu waa qarxdaa. Inaad bal hadda inaad dhegeyso, run baa fiicanay. Garxajisna imse jeer bay buurta fuuleen, imse jeer bay baxeen, imse jeer bay siidhi afuufeen, waana niman Isaaqa. Bal hadda inaad arag ninkii Samaroon ee Daahir Yaalu ahaa, ninkii Garxajis yidhi warkaalay oo xilka qabsada, ninkii intuu Dhulbahanta iyo Laascaanood u tegey, dee Daahir Yaala Kaahin buu ahaa, yiri war barkaalay oo wax noqday, soo xerageliyey ee yidhi war bodaka wax la qaybsada, Garxajis wax siiyey. Cayda iyo aflagaadadu iyo waxa weeyaan waan ku haystaa iyo waxaa naagtaydaa tahay, nin raga oo aad ku leedahay naagtaydaa tahay, Falastiin baa tahay, Falastiin baa lagu lahaa. Waryaa Dhulbahante Faysal Cali Khaliif Galayr in Hargeysa miyaanu imna xaflad loogu dhigin? Aakhirkii jiif wuu ku dhintay.
Imisuu baryayey, imisuu baryootamaya Cali Khaliif kale, imisuu baryootamaya isaga iyo Professor Samatar?
Miyaanu Inaadan in yar dhegeyso, Gaariye oo nin Isaaqa ah gabaygu tiriye maxaa ku jiray? Dharaar baa dhici doonta dadka Sool iyo Awdal araggooda la waayo oo lagu raadsa ilays. Maanta waa tan dhacday Sool, Awdallo waa tan maanta. Waxa weeyaan cadhadu sidaa ugu wareegayso, Soollo waa kuwa tegey.
Waayahay kabtan, halkaa iyar joog. Kabtan, halkaa iyar joog, haddaba iyar joog halkaa, waad hadli doontaa. Aan siiyo walaalkan aan weliba maanta fursadda badan siiyey qolkayga. Waryaaga wiilkan Xajisow, waxaad halkan ka sheegtay adigoo gidaama khalqilaa bay tiraa Carabtu, waxaasoo ummadii ku daawanayso, dad aan ka yarayn 500 oo qof. Aad sheegtay in Samaroon adeer horgaluun meelaha kaka qayliya horgaluu yahay, laakiin wax alle wax Samaroon maanta ka jira xaggeeda aanay jirin oo ay habi yihiin oo dowladda iyo qaranka Somaliland ka tirsan yihiin. Waxaana kuu cad inaanay kababa tirsanayn ee ay maanta in Isaaq laan aynu la baxno ay ka jecel yihiin oo ayagu qarankaa weyn ee Soomaaliya iyo calankaa buluugga ee qoladaasiba ay gashay inay galaan ay diyaar u yihiin, warqadahoodana dhiibteen.
Samafalow.
Adiga su-aalaan ku weydiiyo, ikaadi, ikaadi de kabtan.
Samafalow.
Muudka iska gal abti keen muudka iska gal.
Kabtan, ikaadi, ninkan aad waan wadaagaynaa caanaha la wada. Ninkan waxaan weydiinayaa, walaal, waxaan kambaar ku samaynayaa, iskiin garbar dhigayaa adiga iyo ninkaa Samaroon. Mar hadda cadaalad idiin samaynaya, iska daa Isaaqa kale, iska daa iyo dulmigaynu samaynay. Isaaqu 18 wasiir buu leeyahay, afar Garxajisa, afar Habar Wala, afar Habar Jeclaa. Saddexdaa habrood ee waaweyn ee kaarta qabaa waa 12 wasiir oo kuwa ugu macaana. Lixda wasiire soo hadhayna waxay ku qaateen, waxa kala qaatay Arab iyo kuwa kale, waa 18 wasiir. Waxaan kaa wargelinayaa, balaa waa xoog lama socotay taariikhda Isaaqe, wasiirka arrimaha dibadda, ka gudaha nimcada, ka magangelyada, ka muxuu ahaa biyaha, ka waxbarashada, maaliyadda, A iyo B la shanta wasiira ugu horeeya iyo wax walba Isaaq baa haysta. Haddaad markaa Isaaqa kale halkaa iska dhigto dulmiga intaa leeg, adiga iyo ninkan Samaroonay nala saaran baan haddana doonayaa bal inaan iskiin garab dhigo. Adigoo Garxajisa waxaad haysataa afar wasiir oo kuwa ugu macmacaana, ninkaa dhan ee Samaroon.
Horta wasiir sheeg haye.
Horta joog dee, afar wasiir baad leediina, dhegeyso, anigu waa inaan ku kala tiriyo ma doonaya. Afarta wasiiraad haysataan, adigoo Garxajisa oo Kaaryoona ku qaado Isaaq ka mida dee sideed ahaamood Isaaq waa dee mid ka tahay, ayaa ninkaa Samaroon ee 1993 markii aynu isdilayno birta iska asallayna soo qabtay ee dhulkooda inagu heshiisiiyey, qarannimadaa sameeyey, Daahiryaale intaasoo doorasho qabtay, kaa aqoonta badan leh ee haddii laysu kiin garab dhigo hal nin oo ka tirsan iyaga iyo Isaaq oo dhan haddii la isgarab dhigo aynaan halkaa nin u dhigma aynaan lahayn, waa Professor Samatar. Haddii Isaaq oo dhan la garab dhigo, Professor Samatar ma gaarina. Jaamacadaha adduunka ugu waaweyn buu wax ka dhiga, Barack Obama wax soo baray. Ayuu haddana Ayaad haddana adoo Garxajisa ka wasiira badantoo afar baad leedahayoo oo afar macmacaan weliba. Isaguna wuxuu leeyahay saddex wasiiroo wasiirka digaaga iyo xashiishka, wasiirka maxayga, wasiirka dhirta iyo daaqa, wasiirka jaahilnimada iyo gaangisanimada. Waa saddex wasiiroo oo waxaa kala haysta saajin iyo maajin iyo ilmo qarmi weyne. Waxay kaasa Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaad samaysaa, ilan Ilaah baa ina dilaye. Markuu Isaaqi sidaa u kibrey 18 wasiir qaadatay, ninkaa Samaroonna uu kula sinaa ee cidlo kaga tagtay, adoo Garxajisana aad ka wasiira badan tahay, haddana aad doonaysa halkaad maanta cagaha ka dhunkan lahayd eeduna leyd, walaal ii soo fadhiiso, waan khaldamay, imaan la'aan baa i qaaday, walaal sideed wasiir haddaan qaato sideed qaado. Bal ninkaa cadaalad, bal ninkaa wixii aad kula hadli lahayd eed ku soo celin lahayd raganimo ahaan aan ku eege, bal waa kaasee la hadal imika dee waa inaga go'aya, waa kaa tegey.
Haye, hadalka inaad ma ka baxday? Aan ku jawaabe.
Haa.
Okay, nin horta waa si fiican inaadeer waxaad igu tidhi ninka Samaroon sidii loo soo celin lahaa, ninka Samaroon sidii loo samayn lahaa waa inaad cagaha ka dhunkato. Horta inaadeer anigu nin cagaha laga dhunkado ab iyo isirtoona uma lihi inaadeer haddaad adigu u leedahay, laakiin anigu ninka ragga ah garabkaygaan ka eega, afraganimaan kula hadlaa, afriganimaana ninka raggaa kula hadlaa, magaranaysa wixii ragga qabtana qaanaa. Laakiin haddaan ikaadi ta Samaroon iyo haddaad aan u soo noqday iyo ta Garxajis, war Samaroon dadkii qarankan dhisa bay ka mid ahaayeen, Garxajisna dadkii qarankan dhisa bay ka mid ahaayeen, tacabka badan labadoodaba ka galay. Haddii maanta laysu eegana, Garxajis iyo inaadeer Samaroon waxa u munaafacaad badan oo 100% wax ka cuna, inaadeer waxa wax ka cuna reerkaas Samaroon. Anigu dee madaxweyne kama noqon, hal sana madaxweyne ka, 8 sano iyaguna madaxweyne ka ay madaxweyneyaal ka haayeen. Taas adii sheegaysaa soo maaha? Waxaan adigu tiri reerkii Samaroon way go'een oo way naga tegin. Warniyo Samaroon inaadeer la dhanna kuma noola, Minneapolisna maaha. Inaa reerkaasi waxay leeyihiin gobol la yidhaahdo Awdal iyo Boorama. Boorama iyo Awdalna 7 cisho kahor baa iigu dambeysay. Nimankaasina inaadeer waa reer Somaliland, laakiin waxaa jirta in yaroo horgala. Annaguba Bakayle iyo Teera iyo in yaroo kale aan leenahay, intaasoo kale leeyihiin. Intaasina inaadeer Soomaali oo dhan baa wadale, waa wada horgal. Intaasna waa in yaroo horgolnimo ah. Laakiin inaadeer anigu sheegi maayo reer Samaroon la yidhaahdo Somaliland maanta wax ka tabanaya, anigu ma aragtaas, laakiin adaa sheegi doona halka inaadeer arrintaasi ka jirto. Markaad leedahay iikaadi, marka aad leedahay idinkii Samaroon waa la iskiin barbar dhigaya, nin anigii Samaroon inaadeer Ilaahayna isba kaaya barbar dhigin, adna iskaga barbar dhigi maysid. Anigu Somaliland waa lix.
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa arrintaas? Bal waadixi, Ilaahay iska macnimiyaad ka fadalantahay adigu?
Maya.
Hadalka ka saxsan samafalow inaad hadalka.
Maya.
Maya, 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 ukaadi, ukaadi, kabtan, sugde walaa.
Hadalkaan kaaga baxo, waa ku dhegeysanayay.
يعني شو يعني eeg aan su-aasha kuugu celiyo. Laa farq bayna alcarab walcajab illa litaqwa Allah. Adigu waxaan ku weydiiyey, adigu imika waxaa kaa muuqday Yasmiin halkaa arigaad sheegtay baan kuugu celinayaa. Ilaahayba wuu kala fadalaatino ismuu garab dhigay. Waaye Garxajis oo Isaaq ka tirsan oo hal jufa ah, sideed ahaamood oo Isaaq ka tirsan oo lamida reer nuurkooda oo kale, ayaad waxaad ka fadashay qoomiyadda dhan ee Gadabiirsi. Samaroon waa meel sokee Gadabiirsi waaye. Maxaad kaga fiican tihiin Samaroon? Bal noo wacaadee.
War Samaroon anigu kama war dewanaa de inaadeer afkaad waxay gelinaysaa. Anigu Samaroon kama fiicniye. Anigu waxaan ku leeyahay war Samaroon fara hadday noqoto iyaga inaadeer anaa ka fara badan. Somaliland waa lix gobol, shan ka midaan degaa, iyaguna halkay hal gobol badh ka degaan weliba. Markaa sidaas iyadoo ah weliba ayay inaadeer haddana qarankii iiga badan yihiin. Saddex wasiir baan leeyahay, saddex wasiir bay leeyihiin. 8 sanay madaxweyne haayeen, hal sanaan madaxweyne soo noqday. Iyo miyaanan adigu taa arkayn? Xageed u soo dhaafaysaa wax alaala waxaasoo dhan? Marka aad leedahay sideed ahaamood ahaan ka mid aad tahay, waanahay, laakiin waa ka fara badanayda inaad tag Samaroon. Maxaa kale?
Oo markaa ugu dambayn su-aashayda, Adal baa soo galay Starbuyer. Su-aashayda u dambaysa, marka dambena waxaan siin doonaa kabtanka, oo kabtanka oo adigu mar baad yar gashay, Adal baan siin doonaa oo iminka soo galo oo xiiqsan isaguna, oo nin reer Awdala. Adiga su-aashayda u dambeeyaan ku weydiiyo. Saddex wasiir baanu leenaha tiri, afar wasiir baad leedihin haddaad Garxajistiin. Waayo Samaroon oo maanta dalkuba ku dhisnaa saddexdii dhardhaar, saddexda dhardhaar ee waddanku ku dhisnaa waa Harti iyo Samaroon iyo Isaaq buu ahaa. Marka adigoo Garxajis soo kaariyoona ku qaado sideed ahaamood caqaar ka sii abaabaan, waan kasii fadalanay Samaroon. Adigu markaa.
Minority iyo majority iyo minority iyo riwaayad baad la timi. Miyaanad ahayn inaad qajisho ereyada caynkaas, aad ka qajisho oo aad 500 oo qof baa ku dhegaysanaya, wax macquula ka hadasho? Sabarradoo dhardhaara, dhardhaar waddankan ka saddexdii dhardhaar dhardhaara miyaad iska dhigaysaa adigoo kaaryoona ku qaado jilbisaa kamid ah?
War aniga inaadeer haddaad reerka afka isugu gelin.
Inaad yar joog dee, kabtan, inaad raraa ku siinaye, joog.
Kabtan iga yar galmuudka dee. War reerka annaga afka haysu inaadeer hadda afka isku kaaga gelinaysa, inaadeer waa sideeda. Anu inaadeer ma yihiin nin jamba loo tuuro, laakiin adigaa ka markhaatiya. Hargeysa marka laga bilaabo ilaa tu Ceerigaaba, inaadeer waa guri Garxajis. Samaroona waa dila tu inaadeer Saylac. Wax la inaadeer intaasi oo wax la isbarbar dhigaa anaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Dhig mayga, dhig, dhig, dhig mayga, waad mahadsantahay.
Adigu man hal mid kaaga tegaya bes anu Samaroon.
Aadalow, may de iska dhig, iska dhig dooda, cid kaa soo gashay, raallaaw.
Aada weyn waa bal RU ga muudka gal. War ninkan geeridii nabiga RU buu yuu wataa, RU la dhameeyo, dhamaaday, muudka gal kuu jawaab.
May, ninkaa waan dhamaysanay. May.
Ninka maxaa u turtay wal?
Ninkaas May de waa weyn, waa wixii ka dambeeyey waa weyn. Waxaan diidaya reerka Garxajis inuu aad u sii bahdilaan diidaya. Waa in rageed muu ahayn nin ka dabaalan karaa xaaladahan oo kale. Ninka ka dabaalan karaa waa nin qiimo le buu noqonay. Alla waryaa, ma duushaaba halkaan ka arkaya. Talow miyuu hawadu ka baxay? Alla waa ninka laftigo
Samafalow ninku anu samafalow ninku ila hadlay inuu jawaabee sida xaqa ah.
Adal Empire, horta Adal Empire baa siinaya marka dambena inaad ku xigima ku cusub iyo Kabtan Boosow. Adalow, xaaladdu waa adigii maqlayay. Maantana dagaalaa dhacay oo waad arkaysay oo weliba aad loo maxaabiis badan lagu kala qabsaday oo baabuuro badan oo qaniimo badan ka dhacday. Dalkii siduu kaliyana waad la socotaa. Dad badan oo Isaaqabaa weli waxay ka dhaadhacsan yihiin inay reer Awdal ay yihiin dad.